Ra-iisul wasaaraha maanta wuxuu ku soo laabtay caasimadda Muqdisho kadib safar shaqo oo uu ku tegey dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Ra-iisul wasaaruhu booqashadiisa ama safarkiisa wuxuu ka bilaabay magaalada Garoowe oo uu kula kulmay muddaduu halkaa joogay madaxda dowlad goboleedka oo ugu horeeya madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaaruhu muddadii halkaa joogay wuxuu ka galay wadahadal iyo wada tashiyo arrin ku saabsan doorashooyinka dalka oo ah maaragta ka mid ahaa hadafkii koowaad ama qorshayaashii koowaad uu ra-iisul wasaaruhu halkaa u tegey. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu safarkiisa dib ugu soo noqday Galmudug oo uu magaalooyin dhowra uu ka bilaabay magaalo madaxda Dhuusamareeb, kadibna Caabudwaaq, Cadaado, isagoo kusii hakaday inta uunan Caabudwaaq gaarin Huurshe, kadib Cadaadana uga yimid Gaalkacyo uu maanta booqashadiisa kusoo gabagabeeyey. Intii uu muddada halkaa uu joogay, marka laga tago wada tashiyada ku saabsan doorashooyinka iyo waxyaabaha ku saabsan uu la qaadanayay madaxda dowlad goboleedyada iyo dadka bulshada ee halkaa ku nool, waxa uu u kuurgalay ama uu ka qayb qaatay xaaladda nololeed iyo bulsho ee halkaa ka jira. Muddadii uu joogayna mashaariic dhowra ayuu ra-iisul wasaaruhu qaarna wax maaragtay ka qayb qaatay, sida airboortka magaalada Caabudwaaq iyo mashaariic dhowra. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu maanta ka soo kicitimay ama ka soo baxay magaalada Gaalkacyo. Muddadii halkaa uu joogay ra-iisul wasaaruhu wuxuu iyada sidoo kale uu yeeshay kulamo, wuxuu ka qayb galay munaasabado muhiima oo ay ka mid tahay caleemasaarka golaha deegaan ee halkaa laga yegleelay dhowaan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqday goobo kala duwan iyo isimada dhaqanka qaar ka mida, qaarna wuxuu kula kulmay halka uu deganaa oo hoygii uu markaa uu ra-iisul wasaaruhu deganaa. Booqashada maanta waxay kusoo gabagabowday si nabada, wuxuuna yimid caasimadda magaalada Muqdisho uu dib ugu soo laabtay muddo 11 casho oo safar shaqa ah kadib.
Munaasabadan ayaa ujeedadeedu waxay ahayd caleemasaarka guddoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa iyo uduceynta saraakiishii lagu dilay weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waxaana kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo qabaha bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ka kala yimid xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa xoogga lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa ammaanka magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoona dhinaca kale maamulka cusub ee degmada Gaalkacyo laga codsaday inuu la yimaado isbeddel dhab ah, islamarkaana shacabka looga fadhiyo inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee dhowaan ay doorteen. Badi bulshadii iyo madaxdii ka hadashay munaasabadda caleemasaarka ayaa si wadajir ah u sheegay in maamulkani cusub uu ku yimid rabitaanka bulshada, waxayna shacabka reer Gaalkacyo ay ka codsadeen inay si wanaagsan ay ula shaqeeyaan maamulkii ay doorteen. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa sheegay in maamulkiisa uu xoogga uu saarayo sidii looga shaqeyn lahaa u adeegidda bulshada reer Gaalkacyo.
Sidaa darteed, anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo iyo dhammaan shacabka degmada Gaalkacyo, waxaan maanta caddaynaynaa biidni Illaahi tacaala, idinkuna aad markhaati nooga tihiin madaxdeenna sare, in degmada Gaalkacyo maanta ay yeelatay golo deegaan oo si sharciga loo soo doortay. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dhammaan madaxda dowladda Galmudug, madaxda heer federaal, hay-adaha deeqbixiyaasha ah, dhammaan cid kasta inay gacan ka geystaan nagana caawiyaan sidii ay ku heli lahayd degmada Gaalkacyo horumar ballaaran oo runtii baahi weyn uu qabtay muddooyinka lasoo dhaafay, maadaama maanta ay jaanis haysato.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug Cabdi Waayeel ayaa tilmaamay in degmooyinka xorta ah dhowaan ay u sameyn doonaan golo deegaan sida magaalada Gaalkacyo oo kale.
Iyo madaxda Galmudug oo labada gole iyo dhammaan siyaasiyiinta kale oo kasoo jeeda gobolka ama qaybtii lixaad ka lahayd oo ay ka qaateen dhismaha golaha deegaanka oon maanta u dabaaldegayno, aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale degmooyinka kale oo hadda xortaana waxaan jecel lahay inta aan February dhammaanin inaan iyagana dhammaystirno haddii Alla idmo. Intooda badanna waa noo dhammaystiran yihiin howlihii ka socday.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo dhoweeyey maamulka cusub ee degmada Gaalkacyo.
Maanta waxay noo tahay maalin runtii qiimo badan leh oon caleemo saarka ka soo qayb galnay maamulkii sida xorta iyo xalaasha ah loo doortay, guddoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii. Waxaan leenahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, marka hore hambaliyo. Waxaad leedihiin nasiib ka duwan golayaasha deegaanka inta badan. Maanta waxaa nagala soo qayb galay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, innaguna waa nimid, fursad baana ku soo aadeen.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay.
Waxaan leeyahay walaalahay la doortay oo sida sharafta leh loo doortay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo aqoon dheer aan leeyahay, soo dhowaada, kusoo dhowaada mansabka dowladda, gaar ahaan dowladaha hoose, oo ay tahay hawsha laydinkaga baahan yahay inuu maamulka u dego, maamul daadejin hoose ay ka dhacdo, oo aad canshuurtiina aruursataan, oo aad mustaqbalkan mas'uul ka noqotaan, hadday ahaan lahayd hay'adaha caafimaadka, hadday ahaan lahayd hay'adaha waxbarashada, hadday ahaan lahayd hay'adaha maaliyadda.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, magaalada Gaalkacyo.
Shirweynaha gunaanadka siyaasadda qaran ee maaraynta khataraha masiibooyinka oo soconayay muddo 2 cisha ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaana shirweynaha ka qayb galay wasiirada dowlad goboleedyada maaraynta iyo masiibooyinka, aqoon-yahano ku xeeldheer ka hortagga masiibooyinka iyo marti sharaf kale. Warmurtiyad laga soo saaray shirweynaha gunaanadka siyaasadda qaran ee maaraynta khataraha masiibooyinka ayaa waxaa warbaahinta u aqriyey wasiirka wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caruush.
Kow, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an maareynta khataraha musiibooyinka iyo arrimaha bini-aadanimada. Wasaaradda federaalka, wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxay isku raaceen xoojinta wada shaqaynta khataraha maareynta khataraha musiibooyinka iyo gargaarka bini-aadanimo. Number 3, shirweynaha waxaa lagu soo gonaaniday siyaasadda qaran ee maareynta khataraha musiibooyinka. 4, sidoo kale shirweynaha waxaa lagu soo ganaaniday istaraatiijiyada qaran ee gargaarka degdega ah. 5, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxay farayaan hay'adaha caalamiga iyo kuwa wadaniga ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka bini-aadanimada inay la socodsiiyaan howlahooda wasaaradaha ay khuseyso, ayadoo laga bilaabayo mashaariicdaas qorsheyntooda ilaa iyo fulintooda. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in la sameeyo madasha qaran ee maareynta khataraha musiibooyinka iyo gurmadka degdega ah. 7, wasaaradda federaalka iyo wasaaradda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxay ku heshiyeen in bil kasta ay madashaasi kulanto. 8, madasha qaran waxay soo diyaarinaysaa qorshe howleed wadajir ah oo lagu dejinayo arrimaha maareynta khataraha musiibooyinka iyo gargaarka bini-aadama ee dalka. Lambar 9, madasha qaran waxay ku heshiiyeen in la kulmo bisha Janaayo dhammaadkeeda haddii aan la idmo. 10, shirweynuhu wuxuu mahad celinayaa urur goboleedka IGAD iyo inta kale ay gacan ka geysatay hirgelinta shirweynaha iyo kasoo qaybgalayaasha shirka. 11, iyadoo la raacayo saadaasha iyo tilmaamaha cimilada, saameynta ayaxa, cudurka COVID-19, wax soo saarka beeraha hoos u dhacay, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, wasaaradaha dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir waxay ugu baaqayaan dadweynaha Soomaaliyeed, beesha caalamka in loo diyaar garoobo inay dhici karta khatar bini aadanimo oo halis ah.
Ugu dambeyn ayaa waxaa shirkan soconayay labada cisho soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xasan.
Sanahay mar labaad wada shaqayntii quruxda badnayd ee na dhex martay annaga iyo wasaaradaha dhigayga iyo gobolka Banaadir. Waxa ay Soomaalidu tiraahdaa, "Gacwada jir baa wax lagu gooyaa." Haddaan nahay bahda maareynta musiibooyinka ama arrimaha bini-aadanimada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ilaa heer state, waxay caddaynaysaa inaan maanta midaysannahay, isgarab taagannahay, sidaan dadkeenna uga saari lahayn khatarahan dalka kusoo noqnoqda aan ka midaysannahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.